Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo howlgallo kala duwan saacadihii ugu dambeeyey ka waday deegaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxaa la sheegay in duleedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose lagu dilay nin lagu magacaabo Warsame Barre Sugow, kaasoo la sheegay inuu ahaa horjooge ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaana waxa ay sheegeen in Warsame oo ka mid ahaa horjoogayaasha kooxda Al-Shabaab ee ka howlgalayay deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Sargaalkan ay sheegeen in ay dileen dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaana sidoo kale waxa ay sheegeen inuu xubin firfircoon oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab uu ahaa, sidoo kalena lagu dilay howlgal laga fuliyey duleedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Bilooyinka hore ayay ahayd markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland ay dagaal adag ay kula wareegeen magaalada Buulo Xaaji oo qiyaastii 50 kilomitir dhinaca Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamul goboleedka Jubbaland. Wixii intaas ka dambeeyey, ciidamada ayaa waxay wadeen howlgallo kala duwan oo lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab oo ay fulinayeen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland. Dagaal qaraar ayaa halkaasi mar waxa uu ku dhex maray ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo weerar ku qaaday, waxaana sidoo kale saraakiisha maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed oo xilligaasi warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Ciidamada daraawiishta maamul goboleedka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saacadihii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo kala duwan ay ka wadeen duleedka magaalada Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Sargaalkan ay dowladdu ay sheegtay in markaasi lagu dilay gobolka Jubbada Hoose iyo waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.